Waan ku dhowahay telefishinka iyo bahda telefishinka dhammaanba waan salaamaya. Magacaygu waa Dowlad Ismaaciil Saleebaan. Dukaankan waa dukaankii noociisa ee ugu horreeyey ee laga furo magaalada Hargeysa ayaan odhan karaa. Sanadkii labaadna qiimo dhimistii waan joogay, imigana qiimo dhimistii sanadkii oon gaadhin bay soo qadimeen. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dadka. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Dharku waa dhar tayala oo brand name oo aan la mid ahayn dharkan Hargeysa yaale, maxaan ku dhahay, shirkadaha barkeenaan. Waa dhar tayale, waa dhar dad aqoon lihi ay keeneen oo muddo badanna kusoo dhex jira oo bislaaday. Bahda waan salaamaya aad iyo aad. Maxaan ku dhahay, Gob Store oo saaxiibka Cabdisalaan ay ka mid yahay, hablaha ka shaqeeya anaa bar ka xusi doona insha Allah. Waxaan leeyahay magaaladu waa ka reer Hargeysada ka faa'iidaystaa qiimo dhimista, iyagoo ka helaya soo dhoweyn, qiimo jaban iyo dhar tayale. Intaasoo israacday bay ka helayaan Gob Store. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ina dadkii marka macaamiisha 12, 11-ka biloodoo kale lacagta laga qaado, in bil dadkii feedback dib loogu celiyo oo qiimo dhimis loo sameeyo. Waa wax yacni caalami ah oo shirkadii caalamigii bay la jaan qaadayaan, waana wax lagu farxay inay shirkadii caalamiga iyo xeerasha caalamiga ah ay Hargeysa inoo yimaadaan, in bulshada caalamka la jaan qaadno. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa bahda Gob Store.
Waay, saad uga faa'iidaysatay?
Aan waxaan ka faa'iidaystay sanadka horena waan ka faa'iidaystay, maantana adaa u horreeya waan islahaa oo markaan maanta dhegaystay waanigan imid, haddana iyadoo buuxdo waanigan imid. Marka dadku waxaad arkaysaa inay aad u jecel yihiin oo markiiba markay social media ay ka maqlaan Gob Store way buuxdaa. Marka waxaan leeyahay aad baan u bogaadinayaa, maxaan ku dhahaa, cilaankay sameeyeen iyo sida fiican ay usoo agaasimeen, gaar ahaan saaxiibka Cabdisalaan iyo maxaan ku dhahdaa Warsan oon hablaha ka xusayo. Dhammaantood aad baan u salaamaya.